Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga dhammaantiin. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad la soo dhadhawaada. Waa Maamuwaane iyo mar kale iyo barnaamijkii caafimaadka. See layahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastood adduunka ka joogtaan. Soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Haddaa nagu cusub tihiin, welcome. Saaxiibadeeni hore idinkuna soo noqda idinkoo nabada, welcome back. Khayr badan iyo farxad badana Ilaahay inoo wada weydiina. Saaxiibadii aan jeclaayo, channelku waa channel waano, waa channel dabiib, waa channel nafaqo. Ilaahay idankiisa waa channel saaxiib, waa meel la iskugu duceeyo. Qof walba muraadkiisu abshir Allah u sahlo. Maasha Allah, waxaa laga yaabaa intaad channelkan saaxiibka la tahay inay howlo badan yimaadaan, informationo badan yimaadaan. Ilaahay waxaan ka rajeynaa waxaa ku faraxdo, waxaa ka duceyso, waxaa jeclaysato inaad xaggan kala kulanto. Subscribe saaro haddaa ku cusub tahay. Kheyr iyo farxad la soo dhadhawaada. Inta badan waxaan ka hadlaa caafimaadka, dhiiragelinta caafimaadka, qaas ahaan haweenka. Meelo badanaa layga helaa, Telegram waa layga helaa, Axadiyaan inta badan tagaa, WhatsAppka waa layga helaa. Nambarka layga ballansada unbaa lasoo raadiyaa, waana nambarka hortiina yaalo. Qofkiisi qaasa ii rabana uu iga ballansan karo. Gabadhii rabto walaalaha inay u tagtana, insha Allah meel walbood adduunka ka joogtid waa u imaan kartaa walaalaha. Khayr badan iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiinaa. Halkaasu waa page aan ku sheekaysano ama gabdhuhu ay ku sheekaystaan. Ilaahay idankiisana waxyaabaha nagu taagan oo markaa channelka aan dhagaysanaysid fikrada kugu soo dhacdhaco aa gabdhaha weydiisan kartid, amaba haddaad adigu wax ku dhaanto aa gabdhaha u faa'iideyn kartid. Kheyr Allah kaa siiyo. Aniga waa soo galaa, saa idiin sheegana, inta badan waxaan adeegaa Axadda dhanka Telegramka, WhatsAppkana sidaan waqti u helo ay ku xiran tahay aan dhehe. Marka kheyr Allah idin siiyo insha Allah. Maanta iyo maalin walbaba Allahna siiyo, duca layskama reebee. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada, meel walba adduunka ka joogtiin soo dhawaadahe. Xaalka adduunya saasuu iskugu wareegayaa. Waxaa laga yaabaa in laguu keeno war degdega oo lagu yirahdo xaggaasaa wax ka jiraan. Waxaa laga yaabaa in lagu yirahdo waxaa sameyso, waxaa cun, waxaa cab. Sidaasay tala tahay, tala waa tii Ilaahay ka sakow. Marka adduunyadan waa meel iska cajaa'iba, waa meel howlo badan, waa meel howluhu ay saa isku daba socdaan. Howl kheyr la Allah ka dhigo. Qof walba amuurtiisa asaa og, Ilaahay ka sakow asigaa garanayo. Marka markay noqoto barnaamijyada aniga aan daadihey, inta badan waa dhiirigelinta aan u wado haweenka. Kheyr Allaha ka dhigo amuuraha. Waa jeclaan lahaa inaan raggana u bilaabo, laakiin waqtigu waa iska adag yahay. Halay sabro, halay dulqaato, insha Allahu kheyr. Marka eedeyn badanaa marmar iska jirto, warqado badanoo furo iyo akhbaaro leeleeha ragga maxaa ku diiday. Marka mar kalean ka sheekaysan doonaa. Ma diidin, ma diidin, laakiin waqtigaa adkaaday. Marka amuurta kheyr Allah ka dhigo, kheyr Allah keeno, kheyr Allah keeno. Adduunyada waxay ku taagan tahay maslaxad, maslaxad iyo marxalad ay ku taagan tahay. Marka marxaladeena mid degan oo xasila Allah ka dhigo, aamiin yaa rabbi. Kheyr badan iyo farxad badanaan Ilaahay inoo wada weydiinaa. Saa idiin sheegaba, qof walba wuxuu qaba Ilaahay baa og. Gabdhaha waxaan ku dhiirigeliyaa iswaraabiya, naftiina nafaqeeya, naftiina ogaada, qalbigiina dejiya. Waxaas un waxaas cab, saas yeel, saas yeel, saas yeel. Marka wixiina sahal ma aha, wixii sahal ma aha. Waxaa laga yaabaa inuu ku reebo daqli dhaqaalo. Waxaa laga yaabaa inaad meeshaad joogtid aadan ka heli karin macluumaadkan aan ka hadlayo. Waxaa laga yaabaa inaadan hore u fahmi karin. Yaa og, da'diyaa ku celi karto. Waa tii layidhi ilmanimo waa cadow laga koro. Mararka qaar dhalinyaraa tahay, waxaan la sheegahoo cun cab lagu leeyahay iyo dhaqaatiirtan aad lagu leeyahayna ma ka baxdid. Adduunyadu saasay isku daba maraysaa, howluhu waa badan yihiin. Qof walba ee dhaqaaqo haddii la weydiiyo xaggee u socotaa, dan muhiimuu gurigiisa uga soo baxay. Marka adiguna dhalinyaraa tahay, adduunyadii la jaan qaadaa lagu yiri, adduunyo soo dhacsaa lagu yiri, guur, dhaqan, shaqaalo, wax lacag, nolol, macaamil, wax walba adaa lagaa rabaa.
Marka dadka qaar waxay dhahaan, "Maama, waaba daalanahay, maskixiyanaan daalay." Waa kuu garaaba, waa lagu daalaa adduunkan, saasay isku daba socotaa. Wadanka dhexdiisoo la mirqmirqleeya iska daayay, magaalada iyo xaafadda aad deganteed dadka qaar adduunkii u kala gooshaan, meelay u socdaanna ma yaqaanaan. Marka way dhacdaa, way dhacdaa. Adduunyadan waa meel baaxad weyn, Ilaaha weyn oo waaxide, nin walbana wixii Ilaahay ugu talagalo ayuu kala kulmayaa. Marka caafimaadku waa bad, waa bad waay caafimaadku, waayo wax walbaad ka dhex heli kartaa badda, sax? Wax badanoo macluumaada badda laga helaa, berigana laga helaa. Caafimaadkuna waa saas. Waxaad kala kulmi kartaa qurux, dhaldhalaal, caafimaad adigoo xayi ah. Waxaana lagala kulmi karaa adigoo tabcaana een lug qaadi karin, adiga oo xoogaa buuka buukaa bukaan socda, yaa og. Marka meel walboon adduunka ka joogna, intii Alla ugu talagalay ee channelkan heshay, fariisatay, soo dhawaada, kheyr Allah idin siiyo. Wixii laysku dhaamale laysku sheegaa. Saaxiibaa idiin ahay, muddo dheera idiin shaqeynayay. Waxaan soo galay meeshaan anigoo isku maleeya gabar yar oo walaashiin ku haayo. Fideoyadii hore haddaa fiirido, walaashiin Maamuwaano aan dhihi jira, haddana waa Duq Maamuwaano. Marka dambe waxaa laga yaabaa Duq Maamuwaano inay noqoto patient ee ka fariisata shaqada, you never know. Marka alxamdulilah, nasiibkay ku ahaatay inaan isla joogno dhowrkii sano lasoo dhaafay. Intuu Ilaahay ka raali noqdana waa isla joogi doonaa. Marka mar walba waxaan jeclahay inaad adiga wax qabsato, Ilaahay ka soko inaad adiga wax qabsan karto. Aad aan u aaminsanahay biyo sacabadaada looga dhargaa. Marka dhammaan walaalaha waxaan u sheegaa, isku rooroono, naftaada ogow. Inta channel ood wax ka faa'iidi kartid ee Soomaaliyeedne, wixii faa'iido leh u tag oo u dhawoowo, fariiso oo saaxiib la noqo. Xataa ajnabiga haddaa u tegi kartid ood fahmi kartid, wax ka soo kororso, waayo waxba kuuma imaanayaan. Waxaa la yiri, xag la fadhiyaa xoolo kuma yimaadaan. Mahmaahyada Soomaaliyeed dhexgal. Kheyr Allaha ka dhigay. Anigu waxaan kuu tilmaamaa waxaan cun, waxaan kuu tilmaamaa waxaan cab, saasaa sameynin, saas ha u hadlin, saas in laguu galaa ma ahayn. Waxyaabahaasoo dhanaan kula sheergaray, aan kuu sheegaa, adigana cindigaaga la kaasho. Soomaali yaabtayaa waxay tiri, dantaada hee masle ayaa loogu seexdaa. Waal waa laga fiican yahay, Ilaahayna hanaga haayo inaan maqaar ay ku seexano, laakiin dantaada waa dantaada. Waxaa laga wadaa wax qaraaraa dantaada loo cunaa, dhawaq xunaa dantaada loo dhageystaa. Waa la sabraa, ya waa la sasabay naftii sabraysa. Waxaa layidhi sabraasadkiisa helo. Marka maadaama dhiirigelinta caafimaadka bixiyo, waxyaabaha qaar oo idiin sheega waa ka cabateen, waxaan dhahdeen waa dhanaan, waa qaraar, waa hebelow. Horta ma qoratay, ma baratay waxa aan kuu sheegay waxtarkooda? Waayo barnaamijku waa dabiib iyo dadaal. Haddaan is haleelno, waxa aad aniga igala heshaa meeshaan amaad kala kulantaa waa wax nafaqa leh. Haddaad luuqad kale ku qorto Google-ka, way kuu soo baxayaan waxtarkii. Haddaad xataa YouTube-ka ku qorto, way kuu soo baxayaan waxtarkii. Marka dhadhankayuu kaa reebin facaa. Marka muujadda cuntada markay noqoto, dad baa ka bixiyey complaining oo dhaheen, cuntada noocaana aniga ma cuno, cuntada noocaana ma jecli. Marka markaa bugto, ma jecli iyo ma cuno ma soconayso. Waxaan rabaa marka inaad wax ka fahantid caafimaadkaaga, insha Allah, ama caafimaadkeena wax ka fahno. Waxaan sii maraynaa qaybtii 29aad, caafimaadka haweenka. Caafimaadka haweenka. Marka wax ka fahan caafimaadkaaga, caafimaadkaaga wax ka fahan. Haddaadan u baahnayn ood ka maaranto, waa okay, haba cuninba haddaad doonto. Qarashyuu kaa gelin, waqtiyuu kaa gelin, ha isku lugoynin. Hal sakan ood wax ka barataa wax waxtar lagu sheegay. Haddaad aqoonta jeceshahay oo inaad aqoon kororsato aa iska jeceshahay, waqtiga kaa galayo barashada waxaa waxtarka leh kuma aada khasaarin, kumana khasaaraysid Ilaahay idankiisa. Laakiin labo, waxaa jirta mar noloshii ay ku mashquuliso, waxba barasho iyo wax fahan iyo aqoon kororso iyo aynaba kaa haynin.
Marka kheyr Allah ka dhigo. Aniga waxa ay ballansado qofkii tabanayo cilad caafimaad darro, rabo qofuu kala sheekaysto, daydayaayo si dabiiciye arrinkaas wax u roon. Marka adigoo saa sameeyey oo daydayayo wax kuu roon, haddana haddaad ishagrato oo diido wixii kuu roonay inaad cunto cabto muddana aad sabarto, waa yara adagtaa sheekadaas. Marka fadlan ku talagal isbeddelka nolosha. Qofkii rabow wax waa kaa gelayaan, qarash ahaa, waqti ahaa, xoog ahaa, xeel iyo maskax iyo xasil iyo farxad lagaa raba ahaa, wax waa kaa galaan. Waayo sidii aad awal u nooleed si ka duwanaa loo noolaanayaa, iyadoo lagala jeedo insha Allah in jirka la bogsiiyo. Qof caafimaad qabo ama u eg inuu caafimaad qabo ayaa la leeyahay waa bugtaa. Meeqaa naga midoo dhakhtar tagtay oo cillado lagu sheegay, cagahoodana ku socoto, wax dhiba ay tabanayaan ma jirto, laakiin cilladaa jirtaa layidhi. Jirka already signalka inay cillad jirto wuu soo qabtay. Ma macaana, ma cholesterola, ma dhiigkara, ma hormoon qalqala, wixii jiraba keliyaa ku bukoon karto, ka magan infectionaa jiri karo, dhiigga, jirka, caloosha qaybo ka mide. You marka halkan waxaan u diyaarsanay inaan ku sheekaysano, inaan wax iskugu sheegno, inaan wax isku fahansiino. Meel walbo adduunka ka joogtidna lagugu adeegi karaayo. Fadlan dhagayso, hadday wax kaa quseeyaan nala fariiso. Waxyaabaha laguu sheega waxaa laga yaabaa inaadan meel kale ku arag. Waxaa laga yaabaa inaad dareemaysid sida aad dareemaysid oo laga hadlay. Soo markaan gabdhaha dhaho caadada markay joogsato ama caadadu markay xumaato ay xanuun keento, waxyaabaha u roon markaan ka hadlayo, gabdho waxay ku leeyihiin caadadeeda naftirkeeda ka hadlaysid aan u malaynayaa. Waayo caadadaada dhibka ka yimid iyo makaankaaga nadiifinta uu rabo iyo jirkaaga nadiifinta uu rabo, dad badanaa rabo. Hadda raggaba waa saas. Marka la fiiriyo jir ciladooda waxaa la yidhi indhahaagaa kuu macalina. Dhirtana waa la kala bartay. Marka la qaato dhirta qaar, waxaa laga yaabaa inaa magacooda taqaanid inaadan aqoonin. Marka la qaato dhirta qaar, isbeddelaa jirka ku yimaado, iyadoo laga sameeyey superfood, iyadoo laga sameeyey shaax, iyadoo laga sameeyey kaniin ama dawo, iyadoo qallalan oo qaab loo isticmaalo, haddana cadad laga isticmaalo. Insha Allah dhirta qaar waxaa lagu sheegay nafaqo aad u fara badan inay xambaarsan tahay. Taas waa loo raadinaa xal si dabiiciya layskugu caateeyo, infectionka layskaga baabi'iyo, Ilaah idankiisa jirkana waxtarkiisii waxqabadkiisii lagu soo celiyo durbaba. Marka dabiib markaa maqasho maaha kaniinkan cun, waa muujad la dhexgalayo. Muujadaas waxaa u dhexgalaya, raalli ahaada, raalli ahaada, muujadaas waxaa loo dhexgalayaa adaa u baahan, indhahaadaa kuu macalina. Waxaa soo qabatay jirkiyoodan ku qanacsanaynina, waxaa soo qabatay xanuunaadaa dareemaysid, waxaa soo qabatay Allaha noo sahle hami nafta ku dilaacay, sida quruxdaadii, caafimaadkii ood marmar wax ka tabanayso isleedahayay sheekada kugu sii badanin. Allah bixiyee isku diyaarinta owlaadda. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Waxaan jeclahay marka inaa wax fahantid, cindigaaga la kaasho, Ilaahay la kaasho, xaalkaagu waasi. Marka hore horta baro naftaada. Adduunyada maanta wax yar hadday qaldan yihiin waa lagu soo dhagaa, haddii lagaa dareemana waa lagu dhagaa, haddaan lagaa dareeminna adaa is og. Ilaahaa wax og, adaa is og. Marka naftiya waxaa la yidhi waxaa cun, waxaa cab, saa samee, intaa la ekow, cabirkaagu saasa noqdo, jirkaaga u fiirso, ma hurudaa, ma socotaa, ma faraxsan tahay, xaalkaagu waasi. Wax walba waxaa la yidhi ha lagu maamulo cabir. Waayahan gabdhaha ugxaantaa looga dhagaa, ma haysatid iyo waa damage iyo caadadii way joogsata iyo ma soo noqonaysa iyo dayradu saase isku daba socotaa. Wax laga qaban karo Ilaahay baa og, waayo qofkii dadaalay ee helay lama dhihi karo qof walba oo dadaalo wuu helaa.
Waxaa laga yaabaa inaanan weligeed laga hadlin, laakiin jirkaaga ay cilado caafimaad darro haystaan. Raalli ahaada. Waxaa laga yaabaa inay cilado caafimaad darro jiraan, ciladihii inaan lagu wada baarin oo dhaqaatiirta ay ku baarin. Waxaa laga yaabaa inaadan adiga wada ogeyn. Ciladaha qaar waa silent, sida bacteriada oo kale ama infectionka oo kale waa silent qaar. Halkaas waxaa laga yaabaa inay gudihii u dhaadhaceen iyo ugxaansidihii macdantoo dhan ay qaateen. Marmar aad dareentid cuncun iyo kaadi olol iyo qallayl iyo wax noocaasa. Jirkuna inuu rabo in gunta laga soo wada qooyo oo gunta laga hagaajiyo fertilityga. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo, cindigaaga la kaasho. Meel qallalan haddii in yaroo biyaha lagu dhibciyo oo laga joojiyo may qoyeysaa, laakiin haddii la waraabiyo dabcan dhulku waa qoyaa ilaa gunta hoosuu kasoo qoyaa, ilaa jirku ay biyuhu wadadu ama dhulku ay biyuhu degaan. Marka adiga markaa nafaqa bilowdid, meel qallalan oo roob xiisa ku da'ay camalaa tahay, hal mar hore kama curin kartid ugxaan cusub oo fresh ah. Markaa isnafaqaydo oo isnafaqaydo oo isnafaqaydo, bakteeriyadan aad iska baabi'ido, dabcan ugxaan qurux badan waa korin kartaa, waayo wixii waxay la yaalaan gudahaaga. Haddii la nafaqeeyo, sawjkiina la nafaqeeyo, macquul gabadhii babies ku diyaarinayso inay hesho, laakiin waqtigay qaadani ukunta bislaan doonto ama ukunta caafimaadka qabta lama oga meeshay kaga jirto ovaryahaaga. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo, waxaa lagu dhegi karaa ovaryaha gudihiisa, tubadaa dheer, gudaha makaanka, hoosta hoose iyo macdanta afkeeda iyo kafka, gudaha dhiiggaaga, xibnahaada kale sida beerka iyo keliyaha iyo tayroodka iyo sambabada iyo murqaha iyo lafaha iyo maqaarka iyo meel walba korkaaga ayaa lagu dhegi karaa. Marka wax ka ogow dabiibka markaan ku leeyahay waa madax ilaa iyo lug. Farxaddaadiyaa lagu dhegay. Farxaddii waa wax ka wada baxsan jirkaaga, waa moralka, dareemaha qalbigaa lagu dhegay. Marka special waa marka la leeyahay dabiib iyo dadaal waa saas. Si fiican hadalka u dhagayso. Waa la diiday waxyaabaha ummadda ay ku dhaqanto, waxay doonaanay dadka ku dhaqman haddii faraha laga qaado. Waxaa laga yaabaa gabar carab badan, dhafar badan, cunto xun, iyada dhan diiqadoonayso, inay babyna diyaar u tahay. Ilaahay baa bixiyo, laakiin systemkii wuu isdiiday, sheekada meel iska diiday. Marka waa inaad raali noqotaa oo ducada badsataa, insha Allah. Ilaahay baridaa, inta Islaam u duceysaa, adiga lafaaga duceysataa, la timaadaa cafis, Ilaahayna aada weydiisataa, ummadana aada u weydiisaa. Ilaahowna cafi. Uurkaas markuu nadiif kuu noqdo, jirka kale waxbaa qaban karaa. Dushaa looga soo dhacaa, ugxaantiyaa dhammaatay. Ugxaanta keligeed lama hagaaji karo, waa in gunta lasoo maraa, waa in nadiif garaynta guud la sameeyaa, qalbigii, jirkii. Markaas ka bacdiyaa ugxaan healthy ah ama caafimaad leh aan Ilaahay ka rajeynaynaa. Marka maxaa ka dhiman gudaha ugxaantaada? Maxaa ka dhiman gudaha ugxaantaada? Waxaa ka dhiman waxa jirkaaga ka dhiman. Adiguba sidee wax u cuntaa? Maxaa ku qadaysaa? Maxaa ku quraacataa? Maxaa ku cashaysaa? Bal isweydii, cuntadaadu waa sii. Shay walbo afka la geliyaa nafaqoo sitaa, nafaqadaasuna jirkaaga u baahan. Hal noocna maaha, laba noocna maaha, shan noocna maaha, waa ha socoto. Isku shiido, iska fiiqso, isku jarjaro, iska jakamso, waa isku rooroono. Suuqaa markaa u baxdo, wixii dhulka ka soo baxay oo quruxda badnaa Ilaahayna siiyo soo gado. Marka kalene waqti ku ilaali. Waxaan doonay goorkaan doono ma soconayso. Superfood lagu leeyahay waxay shaqaynaysaa markaa isku abaabulota adiga, waayo Allaha noo daaweeye waa jir waraab uu ku socdo. Jirkaasna waraabkiisa akhbaartuu keenaa waa adiga oo nadiifa, qoyaanadaadoo nadiife, tabartaadoo nadiife. Marka owlaadda Ilaahay baa bixiyo, laakiin owlaadda waxay rabtaa wax loo sabro, xanuunka jirka ku jira laga baabi'iyo oo la tacaalo, Ilaahay oo la baryo, dawo wanaagsan Ee aa fahamsan tahay waxtarkeeda oo aa qaadato, cadadeedana aa ku qaadato, cunto wanaagsanna insha Allah aada u cabto, u cunto. Marka haddaadan isku rooroonaanin, isku qiyaasanin wax la cuniyo wax la cabo, joogtaynin, kalaba bedelin, xoogaa sheekada waa adkaane. Waayo adiguba isfiiri, dhalaalka waa taga, waxaa imaanaysa diif, waxaa imaanaysa murugo, waxaa imaanaysa nafaqa darro, wax badanaa imaanaya. Marka buug iyo qalin qaado, dabiib iyo dadaal diyaar u noqo. Wixii naftaada u roon adoon murugoonin, israacinin, walwalin, qarash fara badan dhaqaatiir iyo waxsiinin ayaa hormoonkaaga balanskiisa sixi kartaa. Marka lagama tegin qaybna, Ilaahay bari, ducayso, qalbiga nadiifi, la imow jir diyaar u ah inuu aqbalo talo, tusaalo, nafaqo. Haddaad naftaada la tashato ood isweydiisa, "Heblaayoy, maxaad ka bedeli kartaa noloshaada? Ma u adkaysan kartaa isbeddelka?" Insha Allah wax waa kuu hagaagaan. Marka isjeclaysii isbeddelka. Haddaad isku dirqido, da wixii ma soconayso. Meeqa gabdhood intay dawo gateen meel u taallaa, iyadii dawadii waa isfiirinaan. Markay dawadii aragtaba qarashkay ka bixisay soo xasuusataa. Dawadii oo xagga taalla ma taaban karto. Cuntada waa wax xumaanaya, fridge-kay ku xumaanay, waa la tuuraa. Tu kalaa la soo gadaa, way xumaanay, waa la tuuraa. Xanaaqu waa iska diyaar, dhafarku waa iska diyaar, biyo la-aanta, wixii dhan waa isku dhex yaacsan. Marka hormone goormuu saxma? Waqtiguna wuu socdaa, tiktok tiktok, sanadkii jaf waa dhammaaday. Marka amuurta kheyr Allah ka dhigo. Hormoonka waa sixi kartaa, ugxaanta waa kobcin kartaa, caadada waa qurxin kartaa, laakiin iswarayso ina adeere, iswarayso. Waxyaabo badanaa jirka ka dhiman. Waa ka xumahay qarash ahaan, hadduu qarashkii ku reebo dhowr boqolood isku nadiifisaa oo isku nafaqaysaa ood sheekada ku bilowdaa, haddaadan xataa heli karin. Waayo waxaa farta u fiiqdaa waa lacag, malabka waa lacag, kaniinku waa lacag, budada waa lacag, shaaxa waa lacag, caadadiina way maqan tahay. Makaankana haddaanan goorogoor intay tahay la caawinin, sheekadiisa way isdardari kartaa. Wuxuu bilaabaa inuu burooyin dhalo, wuxuu bilaabi karaa inuu maaragtay bacteria kiciyo, wuxuu bilaabi karaa inuu maaragtay daxalaysto oo dhiigaga iyo waxa kaa imaanaya kalarkooda ka garan kartaa daxalo markay jirto. Waxaa imaan karta inuu bararo, uu maaragta asiga dhan buf noqdo, bararo, birobiyood waxa la yidhaahaa gabdhihii ayaantaan la daba dhigay, inuu fluid galo oo baryihii dhammaa ee ugxaan tahay inuu fluid galo, biyo galaanaa dhici karto. Marka inaad goori goor intay tahay sheekadaada aa wax ka qabato waa kuu muhiim. Fadlan suuqa markaa u baxdo, raadso cunto dabiiciya, soo qaado cuntooyinka qalalan sida sabiibka iyo lowsyada iyo sisinta iyo noocyadaa soo guro, cuntooyinka freshkaana soo guro. Allaha kuu sahlo. Mashiinka wax lagu shiitana soo qaado, isku shiido, qudaaraha jarjaro, cabitaanada dabiiciga oon sokor lagu darin oo malab lagu darin. Malabka goonidiisa wax loogu darsadaa, caanaha iyo waxaa ku dari kartaa, laakiin fruitkiioo macaan malab korka ha uga sii darin. Makaankaaga waxa inflammationka ku kicinaya waxaa kamid ah too much macaan inside-ka. Macaan badan markaa qaadatid, high insulin level aa noqonaya, markaasna waxaa dhumaya functionka ama waxqabadka makaanka. Soo sokorta iska jar insha Allah. Maraq digaag haddaa qaadata, cawda u jar, iska jar. Bariiska cad indhaha kaaga dhacayo, hadday caloosha xoog kuu socoto, kan kuuskuusanee cad karso. Qudaaro yari waxaa jeceshahay, fruit iyo moos iyo ku jarjaro, cun. Laakiin haddii caloosha xoog kuu soconin, bariiska cad ee indhaha kaaga dhacaya iska dhaaf, oo baastadan nin sameeye dhowr sano ka hor iska dhaaf. Haddaad jeceshahay waxqabadka makaankaaga inuu soo noqdo, la imow adiguna dawo wanaagsan, cunto wanaagsan, waxqabad wanaagsan. Waxaa laga yaabaa hal xaboo fitamiina iyo qudaar wanaagsan inay howshaada dhakaaga siiso, ama quraac wanaagsan ama qado wanaagsan, cabitaanada qaar, maasha Allah. Marka tartiib gadaal u deg, nin walba tabartiisay qodaxu kula tagtaa layiri. Waxaanan tabartaada ahayn hays qalbi raacinin, laakiin inaad wax isku aqoolato ood wax isku farasuufaysato baro.
Markaas waa markay quruxdaada soo noqonayso insha Allah, hanaankaaga soo noqonayo, farxadaada soo noqonayso insha Allah. Xataa waxaa baranaysaa waxaa dadka u roon iyo waxa u daran dadka. Way gabdhuhu waa wada su-aal. Gabdho badanaa la shaqeeyey, ilaa haddaa la shaqeeyaa. Gabar walba oo aan la shaqeeyo boqolaalo su-aalay qabtaa. Waxaas maxaa keena? Waxaas maxaa keena? Dareenka maxaa qaada? Qaleelka maxaa keena? Infectionka maxaa keena? Lafa xanuunka, jir barbararka, bakteeriyada, timaha aan koraynin, hanaankii quruxda dhumay, kan buuqa, xanaaqa, aniga dhan nerfiska, diiqada, waa maxay? Wixii meel lay kaa gaareen. Qur-aanka Alla isku akhri, Ilaahay bari, gabar asxaan fashana noqo. Cafiskoo kale waa waxaa dadka ugu asxaanfalaysid. Waxaa laga yaabaa in dhibaato laguu geysta weligaa aadan iska cafinin dadkii, adaa huraay. In dhibaato aad geysanaysid oodan cafis dalbanin, adaa huraay. Midda kale, adduunyada waxay wanaagsan tahay, Allaha noo barakeeyee, marka Alla nuurka kuu saaro nimcada sida farxadda, xasadnimada iyo jalaska iyo waxaa markaa iska dayno, markaan iska dayno aflagaadada, uqdada, isciilkaambiska. Naftaada cadaadis badanaad gelisaa sometimes, mana ogaa kartid. Waxyaabaha qaar waxaa ka mid ah dad diida inay cunto cunaan. Cunto cuno maba jecliyaa lagu yiri. Ma huree inaa qalalaysid? Marka ugxaantii qalalayso, caadadii qalalayso, quruxdii qalalayso, adiga dhan waxa waaye bakteeriya kastana halisa u tahay, ilaa waa qalalan tahay, adaa wax walba diiday. Marka dhirta qaar ee makaanka qoydo ee waxqabadkiisii Ilaahay baa suurtagelin kare, soo celin karto. Baro noocyo badan waaye, miro badan waaye, caleemo waaye, qaarkood waa tincture. Ugxaanta meel cidlaa kama korayso, waayo adduunkii waa isbabedelay. Waagii hore dadku waxay iska cuni jireen badar yar, qamadi, soor, cambuulo, babaaya iska jarjartaan, cambe iska jarjaranayan, qare iska jarjaranayan, caleemaha sida koostadii cunaayan, yaanyada, barbarooniga, basasha, qudaarahaas oo weliba dabiiciya. Hadda wax walba waa la buufinaa, waad aragtay. Wax walba waa candhareen, wax walba bakteeriya ku dhalatay, wax walba waa cadceedaa ku dhacday, wax walba busaaq gaartay, wax walba waaba qaba ee qoorta gooy, wax walba. Marka haddaad soo qaadata xataa qudaarta freshka, waa ogtahay wax dhiiggaagii DNA-gaaga raacayo waaye, si fiican iskaga dhaq. Midda kale, jirkaaga wuxuu ku qaataa nafaqada waqti. Automatically quraacda waqtigii soo doonanaysaa, dheefshiidka, qadadana waqtigu soo doonanaa, si Ilaahay idankiisa oo ugxaanta kuugu koriyo. Marka barbaarintii ugxaanta aa maanta bilowdo, 3 bilood ka bacdiyay diyaar noqonaysaa. Haddii aad bilowdo isnadiifinta insha Allah jirkaaga, hadduu jirku too much toxin haysto, wasaq badan haysto, up to 6 months ay kugu qaadanee inaad jirkaaga nadiifido. Ka sokay hadduu isnadiifiyana adigii nasiibkaaga. Marka ku talagal waqti inaad wado dabiibka. 10kii sano cimrigaaga waxaa lagu yiri hal sano u hagarbax, ha ka leexleexanin wixii kuu roon. Marba haddaa gacanta ku dhigto qiyaasteedii iyo magaceedii, intaasaa ku qusayso. Waxaan waxtar ma leeyihin? Haa. Waxaase waxaase waxaas bay u rooyihin? Haa. Khalaas, ilaa intay ka qaataa hal qaada haddii lagu yiraahdo karso, halka qaada ha u dhaafin. Laba koob ka dhiga haddii lagu yiraahdo, labada koob ka dhiga. Hal koob ka dhiga, halka koob ka dhigo. Saddex kala nooc haddii lagu yiraahdo, saddexdaas kala nooca saddexda waqti qaado. Marka wadadaa markii la raaco oo layska cabo wixii fiican, la cuno wixii fiican, la barto wixii fiican, xoogaa waxaa muddaa wax badanaa kuu hagaagayo. Marka caadadu waa wax isbeshal ah. Nafaqa jirkaaga haddii laga waayo, waad caado yaraysaa. Meel shaarta adduunka ka joog. Waxaa laga yaabaa inaad Soomaaliya joogtood ka cabanaysid, inaad Yurub joogtood ka cabanaysid. Marka insha Allahu khayr, aad waxaan u jeclahay inaad micnaha fahantid, Ilaahay baridid, xaalkaaga fahantid. Cid kaaga dhow xaalkaaga ma jirto, adaa og. Caafimaadkaagii koolkooliskaagana gacantaa ku haysataa. Waanan garanaynin qaabkii aan micnaha ula soo bixi lahayn. Allaha noo sahla. Marka saaxiibadii aan jeclaayo, barnaamijka sibooda suulka kor ugu taaga haddaa awoodiin, komanka duca noo dhiga, kheyr Allah idin siiyo. Haddaa nagu cusub tahayne, fadlan subscribe saara saa noola joogtid. Walaalaheena hore subscribe-ka u saartayo, kheyr Allah idin siiyo, waa mahadsantihiin.
Cafiya caafimaad he masajadiina haddaanan kasoo wada jawaabi karin, qofkaanan i ballansanin si qaasa ulama qaabilo, raalli ahaada. Of course haddaa i rabtid nambarkan soo dhigayaad soo qaban kartaa, magacaaga WhatsAppka iigu reeb, idhamaama waa ku rabay inaad la shaqaysaan danaynaya. Waa inooya barnaamijka kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.